Hay udaaya ifasax marka waa baxaa.
Tamiim qofka waa qeybnaa.
Ani lifekaana ilaahu TikTok maa la xiro. Wallaahi billah maa la xiro. Waa kan sawaa walaa.
Faatuush oo ah xaaska Tamiim ayaa aad ugu xanuunsanaysa magaalada Garowe, sida ay soo dhigtay barteeda TikToka. Faatuush ayaa dhawaanihii ambilooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaysay magaalada Garowe. Faatuush ayaa xalay soo dhigtay sawir iyadoo ilmeynaysa oo leh iisoo duceeya asxaabteeda, aad ayaa u xanuunsanahay, laakiin dadka qaar ayaa waxyaabo kale u kala fasirtay iyo xanuunkaasi wixii keenay ayaa halkaan idinku soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalka leegaray siina sheergaray barnaamijyada halkaani aan ku soo gudbo. Waxaa si sharafa idinka codsanaynaa in aad muuqaalka aad like garaysaan, aadna sii sheergaraysaan barnaamijyada halkaan aan ku soo gudbinayno. Janaalkana subscribe inoo saara. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Faatuush oo baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan barta TikToka, ahna xaaska Tamiim, ayaa magaalada Garowe ku xanuunsanaysa bilooyinkii lasoo dhaafay. Faatuush oo la waasanaa dhawaanihii ugu dambeeyey ayaa xalay soo hadashay oo tiri aad ayaa u xanuunsanayaa, waxayna sawir iyadoo ilmeynaysa soo dhigtay barta TikTok iyadoo leh iisoo duceeya asxaabteeda. Fadlan aan u duceyno Faatuush oo ka mid ahayd dhalinyarada aadka u isticmaala barta TikToka, laakiin waxyaabaha ay kusoo gudbinaysay Faatuush ayaa ahaa waxyaabo aad u dhaqan xun. Ilaahay ha ka soo hanuuniye, inuu u duceeya inuu Ilaahay ka soo hanuuniyo waxyaabaha xumaanta ee kusoo gudbin jirtay barta TikToka. Dadka qaar ayaa ku xamanaya ama sheegaya in familka Tamiim iyo Faatuush ay isku dhaceen, dukaankii loo furay Faatuush ee furatay oo magaceeda la rabay in lagu furto, waana lagu furtay ayaa la yidhi. Dukaankaasna markuu u kala kacay Faatuush labadeeda kaba ayaa laiskugu dhuftay, waxaa loo celiyey magaalada Garowe. Dadka qaar sida ay aaminsan yihiin, laakiin hadalkaasi xaqiiqa uma hayno. Faatuush waxyaabaha ee kusoo gudbinayso barta TikToka waxaa ka mid ahaa in ay ku dhegto niman aan ninkeeda ahayn. Ninkeedna aad ayuu ugu caroon jiray, marar badan ayayna isdagaali jireen, kadibna way heshin jireen. Faatuush oo dhaqan xumadii ugu dambeysay ka waday barta TikToka ayaa haatan la ogeen waxa haysto, ilaa iyo hadda ma caddeen xanuunka ku dhacay Faatuush. Fadlan muuqaalka laygaray siina sheergaray barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbo. Waxaa idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamijyadan oo kale oo xiisa leh. Hayloowin muuqaalka inaad like garayso, aadna sii sheer garayso barnaamijyada halkani aan kusoo gudbin. Iska daa xaasnimada, janaalkana subscribe saar. Subscribe-kana wax weyn maaha, waa adigoo dhac iska siiya. Fadlan muuqaalkana sii sheer garay ee like-tana saar, subscribe saar janaalkeena.
Qolka jiifka ku jirta bax daraaso. Fadhigaad maxaa igu soo gashaanay?
Maylaak hadda walaahi fiiri daacada iga tahay ah. 6.5 yaa balamiyey?
Waxaa balamiyey qalbi wanaagayga.
Adigaa balamiyey?
Yes.
Waraa idin balamiyey?
Inteeda kaleeto.
Miss Balomis waa ka weyntiin adinka.
Luuqada waa ilaawo, waa ogtahay anoo yaraa waxbarashada ka baxay.
Masocodayni, thank you.
Luuqada rabaa ina barta maadii bar.
Anaa xasanaa ku baraa English lemano. Anaa ku baray kaale.
Anaa ku baraya English, maxaa lagu dhahaa? Ya ya, hadda dheh no.
Hadda wax beena kuu sheegona ma aaminay.
Ada hadda dheh.
Maxaa dhahaa? Maxaa dhahaa ii sheegay?
Ya damiirku aduu ku yiri.
7000 yaa balamiyey?
Dadkan daayaa.
Hayna daawada hay.
Daa dadka.
Hayna daawada hay.
Qalbigu aa soo hoynaya.
Hadda maxaa wadataa?
Waxinayso.
Fadhi.
Timeyga quruxda badanaa la arkayaa.
La difaac ku lahaa 8000 usii dhowdiin cid idin balmisan waa la yaabana.
Waa hinaase Wallaahi waa hinaase. Maxaa laga wadaa?
Mii gisanay. Family shumis is not easy. Waxaa soo daray.
Leh.
Ka foq kulaha, ka foq. Maxaa ugu fuqaar yaaqe? Maya, maya, ka foq. Ya.
Kuxumada riyaaqe.
Beriyaa ku soo celinaa.
Hee. Bismillah, hadda masoo tigid masoo goosataa?
Ma soo raac, maxaa iga reebay? Oo ayada maa ka qariya marka intii aniga qaran lahayd. Okay, ahsan. Jirta saas. Mugo kale.
Waa xamanaynaa, sug.
Dhicirtaada.
Damiirku aduu ku yiri, gadaal iga sukno. Damiirku aduu ku yiri.
Hadda maxaa laga daawanaysiin dadka? Maxishoonaysiin miya?
Dhaqan.
Lamaanaa daawanaysiin.
Lamaan anu ani adi walaalaanaana.
Walaal maanaanay guri kaliyaana maxaa lagu helay?
Naagtaada Qolka jiifka ku jirta, bax daraaso. Fadhiga hadda maxaa igu soo gashaanay?
Maylaak hadda walaahi fiir, daacada iga tahay ah. 6.5 yaa balamiyey?
Waxaa balamiyey qalbi wanaagayga.
Adi baa balamiyey?
Yes.
Waraa idin balamiyey?
Teeda kaleeto.
Misbalamis waa ka weyntiin adinka.
Luuqada waa ilaawo, waa ogtahay anoo yaraa waxbarashada ka baxay.
Masocday, thank you.
Luuqada rabaana barta maadii bar.
Anaa xasanaa ku baraa English lemana anaa ku baray kaale.
Anaa ku baraya English, maxaa lagu dhahaa? Ya ya, hadda dheh no. Hadda dheh.
Wax beena kuu sheegona, ma aaminay.
Ada hadda dheh.
Maxaa dhahaa? Maxaa dhaha ii sheegay?
Ya, damiirku aduu ku yiri.
7000 yaa balamiyey?
Dadkan daayaa.
Hayna daawada hay.
Daa dadka.
Hayna daawada hay.
Qalbigu aa soo weynaya.
Hadda maxaa wadataa?
Waxinayso.
Fadhi.
Timeyga quruxda badanaa la arkayaa.
La difaac ku lahaa 8000 usii dhowdiin cid idin
Waa hinaase, wallaahi waa hinaase. Maxaa laga wadaa?